Fadhigii 52aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 42aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, kasokow qaraarka ay ka soo saareen xubnaha golaha wasiirada ee la xidhiidhay arrimaha ictiraafka Somaliland, waxaa kaloo lagaga hadlay qodobo muhiima. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, mudane Cabdalla Maxamed Carab, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo sheegay in guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay dhan kasta. Wasiirku waxauu sheegay in ictiraafka Israa'il uu mideeyey yuhuunta iyo wadajirka ummadda Somaliland, gaar ahaana marxaladda xasaasiga ee dalku galay aqoonsiga kadib. Wasiirku waxa uu xusay in cadowga Somaliland uu kordhay, sidaa darteedna loo baahan yahay xoojinta amniga gudaha iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo shacabka, isagoo ugu baaqay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si midaysan uga hortagaan wax kasta oo wax u dhimaya ama u dhimi kara amniga iyo xasiloonida qaranka. Geestiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa isaguna ka hadlay dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in kororka dakhliga bisha January 2026 uu socdo sidii loogu talagalay, taasoo muujinaysa horumar dhanka maaliyadda ah. Wasiirku waxa uu sidoo kale xusay in wasaaraddu ay midaysay buugga lacag qabashada dhammaan hay-adaha xukuumadda si loo xoojiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed. Intaasi waxa uu ku daray wasiirku in wasaaraddu ay tababaro iyo aqoon kororsi xisaabeed u furtay qaar ka mid a shaqaalaha, kuwaasi oo uu bixinayo Maxadka Culumta Xisaabaadka Qaranka. Wasiirku waxaa kaloo golaha u sheegay in iyaga oo kaashanaya shirkadda DP World ay ballaarinayaan adeega ay bixiso dekadda Berbera si loo dhiirigeliyo koboca dhaqaalaha qaranka. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi, ayaa isaguna xubnaha golaha wasiirada waxa uu ka horjeediyey warbixin ku saabsan culimada dalka. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxa uu sheegay in culimada reer Somaliland ay u midaysan yihiin difaaca qarannimada, islamarkaana ay door muhiima ka qaadanayaan difaaca iyo dhiirigelinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay in culimada Somaliland ay si joogtaa u qabtaan maxaadirooyin iyo wacyigelin ay bulshada ku baraarujinayaan qiimaha qarannimada, midnimada, amniga iyo ilaalinta arrimaha masiiriga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankeeda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, ayaa ka hadashay qaab dhismeedka horumarinta gobolada iyo qorshaha howlgalka sanadlaha ee horumarinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxay sheegtay in wasaaraddu ay qorshe u samaynayso qaab dhismeedka horumarinta gobolada iyo qorshaha howlgalka horumarinta sanadlaha ee qaranka. Wasiirku waxay sheegtay in ujeedada guud ee qorshahan uu yahay samaynta, hirgelinta iyo hubinta horumar isku dheelitiran oo gobolada ah, iyadoo laysku xidhayo qorshayaasha heer degmo, gobol iyo qaran, islamarkaana bulshada laga qeybgelinayo xilliga la qorsheynayo arrimaha mudnaanta ule noloshooda. Wasiirku waxay sharaxday faa'iidooyinka muhiimka ee qorshahani xambaarsan yahay, sida helidda baahiyaha gobolada, isku xidhnaanta qorshayaasha qaranka, soo jiidashada maalgashiga iyo hagidda wasaaradaha qaanaanbixiyayaasha iyo private sectorka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Dr Xuseen Bashiir Xiisi, ayaa isaguna waxauu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo xanuunka xumadda. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxauu golaha wasiirada la wadaagay in howlaha wasaaraddu ay si habsamila u socdaan, islamarkaasna adeegyada caafimaad ee qaranku ay shaqaynayaan intii suurtagala. Sidoo kale, wasiirka waxauu ka hadlay xanuunka xumadda ee ka dilaacay qaar ka mida gobolada dalka, isagoo sheegay in wasaaraddu ay qaaday tallaabooyin deg dega oo ka hortag, daaweyn iyo wacyigelinba leh si loola tacaalo xanuunkan xumadda, dhakhaatiir iyo dawooyinna ay ku xoojisay. Waxaa kale oo wasiirka golaha wasiirada la wadaagay in dhakhtarka weyn ee Hargeysa uu bulshada siiyo adeegyo caafimaad oo wacan, isagoo ka shaqaynaya baahiyaha caafimaad ee dadweynaha intii awooddiisa. Wasiirku waxa uu bulshada Somaliland ku booriyey in aanay dheg u dhigin wararka been abuurka ee laga fidinayo adeegyada caafimaadka ee qaranka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, mudane Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa isaguna ka hadlay shirweynaha sideedaad ee dib u eegista qorshaha waxbarashada qaranka. Wasiirku waxauu golaha la wadaagay in wasaaraddu ay ku guulaysatay qabanqaabada iyo qabashada shirweynaha sideedaad ee dib u eegista qorshaha waxbarashada qaranka iyo qiimeynta mashruuca waxbarasho ee GPE. Wasiirku waxa uu sheegay in shirweynaha sideedaad ee dib u eegista qorshaha waxbarashada lagu lafaguray guulaha wax ku oolka ee laga gaadhay hirgelinta qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada ee 2026 iyo sidoo kale mashaariicda waxbarashada ee hadda socda si loo xoojiyo fidinta adeegyada iyo tayada waxbarashada qaranka. Wasiirku waxa uu golaha u sharaxay in ujeedada guud ee laga lahaa shirka ay ahayd in si dhaba loo cabiro horumarka laga gaadhay hirgelinta qorshaha sanadlaha ah, in la xoojiyo maamulka iyo iskudubaridka mashaariicda waxbarashada dalka iyo in la aqoonsado caqabadaha hortaagan waxbarashada Somaliland. Wasiirku waxa xusay in shirku uu kusoo dhammaaday talooyin muhiim oo lagu xoojinayo tayada waxbarashada, helitaanka waxbarasho loo siman yahay iyo adeegsiga teknolojiyadda casriga si loo dhiso jiil aqoon iyo xirfad leh oo u adeega horumarka qaranka.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, Mudane Xasan Xaaji Axmed Ducaale Xasan Macalin, ayaa isaguna ka hadlay shaqada wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka waxa uu golaha wasiirada la wadaagay waxyaabihii wasaarad ahaan u qabsoomay, kuwa weli qabyoobay iyo qorshayaasha mustaqbalka ee wasaaradda, waxaana uu xusay in qaabdhismeedka wasaaradda si buuxda loo dhammaystiray si loo xoojiyo hufnaanta iyo isku duwidda shaqada ay wasaaraddu u xilsaaran tahay. Wasiirka waxa uu sidoo kale ka hadlay baahiyaha iyo caqabadaha ka jira maamulka degmooyinka iyo gobollada, isagoo tilmaamay dadaalada lagu horumarinayo maamul wanaagga. Wasiirka waxa uu xusay in wasaaraddu ay tababaro iyo aqoon kororsi qoto dheer u samaysay howlwadeennada sare ee 75 degmo si loo xoojiyey awoodda maamulka dowladaha hoose. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa isaguna ka hadlay tababarada agaasima waaxidyada wada xidhiidhka hay-adaha xukuumadda. Wasiirku waxa uu ka warramay muhiimadda iyo mudnaanta ay xukuumadda iyo qaranka Somaliland u leedahay in hay-adaha xukuumaddu si firfircoon uga qayb qaataan gudbinta wararka iyo fadhimaha rasmiga ee xukuumadda. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la helo xukuumad dhan u wada jeeda, af keliyana ku hadlaysa, si loo xoojiyey kalsoonida shacabka iyo hufnaanta dowladnimada, gaar ahaana marxaladan xasaasiga ee dalku galay. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in la qorsheeyey tababar qoto dheer oo la siin doono agaasimo waaxeedyada mas-uulka ka ah hanaanka wada xidhiidhka hay-adaha xukuumadda si loo mideeyo fariimaha loona tayeeyo isgaarsiinta xukuumadda. Gabagabadii fadhiga 52aad ee shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga soo saaray qaraar gole oo ku qotoma aqoonsiga ay heshay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay qaraarka golaha wasiirada ee la xidhiidhay ictiraafka dalka, isagoo caddeeyey in ictiraafku uu yahay qadiyad ummadeed, doonis shacab iyo himilo qaran oo ku salaysan xaqa ay ka tashiga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa xusay in go'aanka golahu ka turjumayo maslaxadda guud ee dalka, waxaana uu shacabka iyo hay-adaha dowladda ku booriyey inay u midoobaan difaaca qarannimada, xoojinta nabadda iyo horumarinta sumcadda Somaliland ee caalamka. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.